Nimco Darajay, maanta aad iyo aad baad u faraxsantahay runtii. Mar dhaweydii oo aynu wada soconay barxaddii magaalada koonaheedaynu joognaa, waxaad ii sheegtay inaad aad iyo aad ugu faraxsan tahay dowladdii iyo xukuumaddii cusbeed ee aad dooratay, Wadajir iyo Waxqabad. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jeediyey khudbad taariikhiya oo dadka ku wada farxeen. Khudbaddaa wuxuu ku sheegay inay qodeen riigag, inay beeraha maalgeliyeen, inay 100kii cashe ugu horreeyey jidad dhiseen. Maxaad kala socotaa waxyaabaha uu madaxweynuhu sheegay iyo waxay dowladda qabatay? Ha.
Aad baan ku salaamaya. Waa mahwi Ilaahay inoo soo diray. Wax kale oo anigu aan ku fasilo Cabdiraxmaan Ciro garan maayo. Ilaahay shacabkiisa iyo dadkiisa ha u barakeeyo. Fahamtay? Waa madaxweyne wax qaban. Cabdiraxmaan Ciro. Qof kasta oo shacab oo reer Somaliland oo damiir leh ama qaangaadha oo wax garanaya wuu garanayaa inay nasiib tahay madaxweynaha noocan oo kale dal inuu soo maro. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne wax qabad. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne daacada. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dabeecad leh. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne dad isku wad leh. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne loo soo diray dalka Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye. Midna madaxweyne, Ilaahina kaa siiya hanoo kaa daayo. Wax kalena waan faanbuga waxa uu lahaa garan maaye. Allaha macbuudka ee shacabka reer Somaliland u soo diray Cabdiraxmaan Ciro ayaa mahawda ayaan ku niyo. Ma fahantay?
Adigu maxaad markhaati uga tahay 100ka cashay dowladda ay qabatay?
Markhaati baa jira, waanu kaskala garan weynay. Farxad way dhaaftay, waanu waxqabad way dhaaftay. Kaanu eegnaaba mid bulshadu u baahan tahay. Ilaah jannada madaxweynaha geeyo. Walaa waan iska qiirsanahay. Heedhe, waxaan leeyahay reer Soomaaliya mid baan odhanaya, war la shaqeeya.
Waay, Nimco Darajay, aan ku xasuusiyo ee waxqabadkii 100ka cashe ee maalmood ee ugu horreeyey dowladda waxaa ka mid ah dhammaystirka laamiga inaynu taagannahay, waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamada kala duwan ee madaniga ah kowdhi.
Yaa sidaaba u laafiyooda waa indhow. Maan u laafiyooda.
Waxaa ka mid ah kicinta riigagga iyo qodista riigag cusub.
Sheekh. War heedhe, lama soo koobi karo waxqabadkiisa. Eeg, ishii caafimaad qabtaa way arkaysaa. Ee muhiimaddu waxay tahay war ha lala shaqeeyo oo Ilaahay ha laga baryo, Ilaahay inoo barakeeyo. Waa mahadiye, ha lala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Ciro ha lala shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Oo ha la iskala taago. Faanbugaaxow. Adigu waa maxaa kulmiyeedahay?
May, anigu waxaan wadaniga.